Aniga waxaanba qabaaba Madaxweyne Xasan Sheekh shaqadii loo doortay shaqooyin ka waaweyn uu qabtaba oo maaragtay aan qarsanayn. Mashruucan hadda Xamar ka socda ee saan annaga ah iyo heer hebelaan nahay iyo shaqada hay-adaha amnigu ay wadaan, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir, waa ku dhiirigelihaa, waa ku taageeraynaa, waa ku ammaanaynaa. Ha soo xirxiraano, weliba xabsiya dheer ha u diraano dadka wax iska shaqeeyo waay oo ay baabi'een, dhaqaale ahaan u jabeen. Hadda dhaqaalihii dadka herbaadiyaha iyo meelaha iska socdo, xoolaha afarta xabay shanta xabo u hertiyeen u tagaanay leeyihiin guryihii iyo dadkii marka meelahaasay ku dhex noolaayeen waxay leeyihiin kan $30 iyadoo FEC na ma rabna, iyadoo cash ahana sii leeyihiin oo maaragtay shilin Soomaaliya. EVC haddii lagu duuro dowladyaa daba socoto xeroohayso, godka haddii kasoo baxaan diyaaradaha duqeeyo hayso. Inay military ahaan u jabeen, ay dhaqaale ahaan u jabeenna waxaa daliil u ah dhaqaalihii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimiday dagaal uu nimankan ku bilaabay cerya dhula dhaqaale ku saabsan meel walbuu kala diriray nimanka Shabaaba. Shalay awoodooda dadku waxay uga cabsan jireen waxay ahayd niman waxay ahaayeen isbaarooyin u yaaliin, meelo degan, xarumale, talisyo degan oo aan baqdino ku jirin oo aan cabsiin oo qofkay rabaan handada, qofkay rabaan dila, qofkay rabaan baaday ahaayeen. Maantana waxay ku soo aruureen deegaanadii iska dhaafe in deegaan maaragtay ay maamulaan iska dhaafe, magaalooyinkii inay ka waabtaan, geed hoostiis iyo god ay ku jiraanay sidii maaragtay bahalay madaxa kasoo taagayeen.
Ciidamada macawisleyda ah marka loo eego, waa la ogaa wejiga koowaad iyo kaalintii dagaalada ay ku lahaayeen. Maxaa ka cusub? Dhul badan oo hawd ah ayaan weli xor ahayn iyo isku xirkii gobol Hirshabeelle iyo Galmudug iyo meelihii marinada uu ahaa oo ay weli cadowga ku jiraan. Maxaa ka cusub oo abaabul ah oo aad nooga sheegi kartaa deegaanada isku xir labada gobol?
Sugaalow, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celiyaa martiqaadka aada noo sameysay. Deegaanadaas hadda uun howlgalku uu ka bilowday Galgaduud ayuu hadda howlgalku uu ka socdaa. Shabeellada Dhexe waa la iskala tegey oo waa laga dhammaaday. Waxayna hadda inta ugu badan oo maalmahan abaabul laga waday deegaanada iyo degmooyinka Masegawaay, Galcad iyo Ceeldheer, oo hadda Shabeellada Dhexe waaba la iskala baxayoo dhinacan webiga maahane dhinacan kale Shabeellada Dhexe nimankan waa laga nadiifiye, waa laga saaray. Galgaduuday hadda oo howlgalku ka socdaa, meel gabagabaahoo fiicanowna maraa. Maalmahan dambe waxaa jiray abaabul oo xoogaay mar aan jiifnay aa jirtayoo annagu dadka deegaanadaas markii la sheegayo xoogaay waa nala xamahayo, waxaa nala dhahayay waa jiifaan ciddaanoo ma socdaanoo.
Abaabulka iyo dagaalka qaybka ma ahan.
Waa adkeysa weyne marka. Marka abaabulaa la galay, isku xiraa la sameeyey si macawiisleydii loo kiciyo. Iyaga laftigoodu dadku waa dhibanaayeenoo in deegaanadan ay joogaan nimankan cadowgaahu baasay ka qaadaan 24 saac, xoolay ka qaadayeen, waa handadayeen, waa xerayeen, waa dhibaateehayeen. Iyaga laftigoodu inuu cadowgan ka dulkaco waa rabeen, laakiin waxay waayeen xoogay dhiirasho. Marka hadda dhiirashadii aa timiday, deegaanadii macawiisleydii dhulkaas lagu yaqiinay ayaa hadda dib loo soo kiciyo, boorka looga soo jafay. Haddaad xasuusataan 2008-dii Shabaab oo Soomaaliya oo dhan haysta ayay macawiisleyda iyo dadka deegaanka ahee degan inta udhexeyda Galcad iyo Masegawaay ayay iska kiciyeen nimankan cadowga, iska celiyeen iyagoo weliba afarta gees ka jiray. Waxay hortaagnaayeen muddo ku dhowaad hal sana ay hortaagnaayeen, iska celsheen. Hadda marka dhiirashay waayeenoo xoogaa jab ka hore iyagoo ka cabsahay oo culays hore xanuun ka hore uu ku taagan yahay ayaa maaragtay yimideen. Ayaa maaragtay hadda waxaa la sameeyey in la abaabulo, in la kiciyo, inaan laga tegin in loo sheego, in dowladdu garab taagan tahay loo sheego. Markaas dowlad dhaawacooda qaadaysa ma jirana, hadda dowlad dhaawacooda qaadaysaa jirta. Markaas dowlad risaas siiyeysa ma jirana, hadda maanta dowlad risaas siiyeysaa jirta.
Dowladda siiraadka saadka ayaa looga baahnaayo inta ciidamada xoogga dalka ay helaan in lamida macawiisleydii sii haysaa la helay. Intaas in laga dhaadhiciyey rabeen, waa laga dhaadhiciyey, waa abaabulnay, waa la kacshay, waa la diyaarshay. Hadda meel fiicanay marayaan. Nimanka cadowga ahayna markay maqleen macawiisleydii deegaankaas waa hays yaqaaniine aa soo kacda, markay maqleen deegaanada waa ka qaxeen. Iyaga dhexdoodiiya hadda maaragtay kala shaki iyo isdil iyo dagaal ka bilowday, oo hadda iyaga dhexdoodiiya maaragtay burbur iyo dagaal dhexdooda ka bilowday markii ciddaanu ay kaceen. Marka howlgalkan hadda Shabeellada Dhexe waa ka dhamaaday, Galgaduudu maraa. Galgaduudna insha Allahu tacaala mar dhow Qaybahaas hadda ugu haray waa La dhamaystiri doonaa duula.
Way. Waa la dhamaystiri doonaa. Waayay dadku shalay baraarug badan ma aysan haysanin, taasina waxay sababtay in meelo badan oo ciidamada ay gaareen dib looga soo gurto oo laga soo noqdo, lagana dareemo in aysan abaabul ka jirin, dadkuna aysan u bislayn inay dadka iska dhiciyaan. Ilaa Ceel Buuraa la tegey, Xaradheere iyo Ceeldheera la isku xiray, meesha la yihahdo Galcad iyo Coos Weyne iyo meelo badan waa horaa loo qabtay. Maantana weli cadowgii ayaa gacantooda ay ku jirtaa. See ay dadku deegaanadooda markii loo qabto u difaacan karaan oo aysan cadowgu mar dambe usoo hunguriyeyn karin, horese loogu socon karaa oo ilaa Galhareeri iyo Ceelbuur iyo meelo badan weli xor ma ahane?
Sugaalow, dadka horta hadda waa baraarugeeno, waa elbaxeen, geesinimo yeesheen. Sababtoo ah waxay geesinimada u yeesheen nimankaa Shabaabuhu waa jabeen horta, military ahaanay u jabeen, dhaqaale ahaanay u jabeen. Inay military ahaan u jabeen, dhaqaale ahaan u jabeenna waxaa daliil u ah dhaqaalihii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimiday dagaal uu nimankan ku bilaabay cerya dhula dhaqaale ku saabsan, meel walbuu kala diriray nimanka Shabaaba. Shalay awoodooda dadku waxay uga cabsan jireen waxay ahayd niman waxay ahaayeen isbaarooyin u yaaliin, meelo degan, xarumale, talisyo degan oo aan baqdino ku jirin oo aan cabsiin oo qofkay rabaan handada, qofkay rabaan dila, qofkay rabaan baaday ahaayeen.
Waay.
Maantana waxay ku soo aruureen deegaanadii iska dhaafe, in deegaan maaragtay ay maamulaan iska dhaafe, magaalooyinkii inay ka waabtaan, geed hoostiis iyo god ay ku jiraanay sidii maaragtay bahalay madaxa kasoo taagayeen.
Waay.
Marka nimanku inay military ahaan u jabeen oo ay baabi'een, dhaqaale ahaan u jabeen, hadda dhaqaalihii dadka reer baadiyaha iyo meelaha iska socdo, xoolaha afarta xabay shanta xabo u hertiyeen u tagaanay leeyihiin guryihii iyo dadkii. Marka meelahaasay ku dhex noolaayeen waxay leeyihiin kan $30 iyadoo FEC na ma rabna, iyadoo cash ahana sii leeyihiin oo maaragtay shilin Soomaaliya.
Waay.
FEC haddii lagu duuro dowladyaa daba socoto xero hayso.
Waay.
Godka haddii kasoo baxaan diyaaradaha duqeeyo hayso.
Waay.
Nimanka marka waa jabeen, si nabada si sharaf leh u jabeen.
Haya.
Dad marka waxaan arkay kaloo siyaasiyiin ama si kale ahoo nimankaas buunbuunihayo iyaga ama soo dhex maraya ama u adeego wahay Shabaab. Marka inay jabeen waxaa caddayn u ah oo daliil u ah dadkuna ay ku dhiiradeen deegaanadii niman waaweyn oo magaalooyin haysto, hub u yaallo, gaadiid u yaallo, baabuur u yaallo, maamulo maaragtay si sharaf leh kastamiyan u dhigtay, baabuurta isbaara uga qaato, dadka ku handadeen u wacay ahaayeen. Hadda maanta nimankii god iyo geed hoostiisa ku soo aruuray.
Waay.
Marka nimanku waa jabeen. Shacabka iyo macawiisleydu inay dhiiranaadaanay banaanka usoo baxaan waxaa sababay jabka nimankaas gaaray oo ay arkeen.
Waay. Oo Dhaqaalahoodii iyo
Dhaqaalihii iyo military ahaan bay u jabeen oo hadda ay u dhuumahayaan.
Waay. Haji, dhibaatada ugu weyn ee maanta, sida suldaanku uu sheegay, waa kicin bulsho iyo abaabul iyo kicin dadweyne iyo qabiil dadka in qoorta la isugu geliyo. Social media dhalinyarada aadka u isticmaashaad ka mid tahay, see baad u arkeysaan in dhalinyaro badan oo caan ahaa ayaga laftirkooda lagu marin habaabiyo in maanta anukaale iyo ayada kuma lehdana annagaa iskale iyo magaaladii dhibaatooyin caynkaasa dadku ayba isku dilaan ama dadkii maaragtay ay ku hagaan dhibaato caynkaasa?
Waxaas waxaa ka shaqeeyo haya laba qolaa ka shaqeeyo haysa.
Waay.
Qola waa qoladii Shabaabka ahayd oo laga adkaado, duurkaas lagu jabshee, meelay ku hidaan meelay ku harsadaan la.
Waay.
Qolada labaadna waa qolo shaarkay doonaan ha wataanee magaaladan nabadda iyo horumarka iyo amniga ka jira labadan sano arki waayey, u adkeysan waayey, ee ka shaqeeyo haya dadkaas oo dhex maro waaya.
Hadda fiiri, waxaan xasuustaa howlgalka markaan ka bilaabeynay Cadale, meel deegaan hoostaga Cadalaha waxaa laga sameeyey Shabaabaa ina soo baxay masaajid Cali Guduud markii la qabtay ahayd oo howlgalku uu bilowday, masaajid Cali Guduud la xoreyey. Shabaabaa ina soo baxayay, waxay dileen baabuur noohaa ina soo qaateen, juqday ku jireene ay waxay dileen afar qofoodoo dad deegaankaas qayb ka mid ahay ay dileen. Markay dileenay ina baxeen, ay qoladi kale ina waceenay, suuqa waxay galsheen afartaas qof waxaa dishay qole hebelaa dishay. Qoladii afartii Shabaab ay ka dileen ina baxeenay waxay soo dileen Qoladii Kale oo loo sheego oo Shabaabku ay barabogaanka ugu dhiibeen oo qoladaas idinka dishay ay dheheen inuu tageen, ay lama kale kasoo dileen.
qoladii kale oo loo tilmaamay.
Adiga xaal mastuura la galgalay, xalki markii la galo wax La iswarsaday, adiga wixiyaa si hoose loo xaliyay.
La iswarsaday.
Markay dhammaadeen qoladii afarta laga dilay oo qoladii afarta laga dilayey, qoladaasna laba laga dilayey, ina baxeenay laba kaley soo dileen.
Oo afartii ay ku jimeynayaan.
Ay afartii ku jimeeyeen Shabaabka. Afartii ku jimeeyeen, afar iyo afar, barti dagaala ka bilowda fiya fiya, deegaanadii waa lagu kala baxay. Dagaal hal isbuuc mise 2 isbuuc socda aa deegaan ka bilowda.
Waa ka.
Mashruucan hadda Xamar ka socda ee saan annaga ah iyo heer hebelaan nahay iyo shaqada hay-adaha amnigu ay wadaan, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir, waa ku dhiirigelihaa, waa ku taageeraynaa, waa ku ammaanaynaa. Ha soo xirxiraano, weliba xabsiya dheer ha u diraano dadka waxaas ka shaqeeyo waay, sharcigana la geeyo dadka waxaas ku warramaya iyo dad la yaqaanaa jira xitaa oo dibadahan jiro, dibadahan kasoo qaylihaya. Mashruucan Xamar saanaa ah iyo annagaa saan ah, labada qoloo ka shaqeeyhayso waa qolo Shabaabkiya iyo qolo magaaladan amnigeeda iyo xasiloonideeda arkila, nooc kastay ahaadaanba, labadaas qolaa ka shaqeeyo haysa. Marka si loo soo afjaro dadkaasi ka shaqeyhayaan ciidamada booliiska iyo ciidamada amniga iyo nabad sugidda iyo dhammaan milatariga, iyagu duurkayba kula dagaalamuhaya nimanka cadowga ah. Dadka marka waxaas ka shaqeeya fitnada magaaladan ka abuuraya, Shabaab hal xaba kama duwanee. Ciidamada amniga iyo booliisku ha ka shaqeeyaano, ha soo xirxiraano, weliba xabsiyo dheerdheer oo maaragtay lagu shibiyo ha loo diro.
Waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh way 2 sano ayay jirtay. Maxaad is leedahay dowladnimada iyo shaqadii shalay loo doortay madaxweynaha waa kaga soo baxday oo dadaalo badan oo horutabin leh oo fiican ayay ka qabatay? Maxaad si is leedahay waa laga gaabiyey oo waxay u baahan yihiin in dib u eegis lagu sameeyo?
Aniga waxaanba qabaaba Madaxweyne Xasan Sheekh shaqadii loo doortay shaqooyin ka waaweyn uu qabtaba oo maaragtay aan qarsanayn. Hadda waxaan arkay siyaasiyiin oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimo sheegahaya oo dowladnimo diida oo sharci diida oo nidaam diida oo kaligood yaqaana, wax walba kaligood yaqaan ah. Ilaahan kugu dhaarshee, ninkii markii mashruuca deyn cafinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeyhayo diiday ee lahay mashruucaas kama shaqey karo, ee cunaqabateynta hubka in la qaado diiday, ee suuqa Bariga Africa in lagu beero diiday, ee maaragtay Al-Shabaab in lala dagaalamo siyaasadeehayo diiday, ee haddana hadda darfaha ku dhegan in doorasho qof coda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ka qabto diidan. Ninkaas tuu u socdaa ummadda Soomaalida weydiiha iyo adiga waryaha, meelo u socda ninkaas iyo wuxuu raba yaa yaqaanoo sheegi kara? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2da sano uu joogay, shaqada uu qabtay shaqo ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka tahay, ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay u wada jeedaan, laakiin siyaasiyiin caada qaatayaala iyo dad danley ah ay dabooleen inay qarshaan rabaan waayo, laakiin aan qarsoomin. Arrimahan hadda oo dagaalka Al-Shabaaba ka mid ah. Maanta adiga sugaala intaa ina baabuur ka qaadato adoon askari wadan waxaa tegay Gaalkacyaa tegay iyo Hobyeeye Xarardheere, adoon bilaa askari oo baabuurka kaligaa gacanta ku wada. Ewelna lama tegi jirin, lamana dhaafi jirin iskuiskan Balcad ma tegi kar, intana Garas Baalley ma dhaafi kar. Guulahaas, deynti oo la cafiyey, cunaqabataynta hubkoo la qaaday, waxaasoo dhan markii la isku soo daro hal shaqo, deynta Dalkan laga cafiyey aaba musiibo muddo 50 sano ah iyo 30 sano ah dalkan dabraa uga xereed. Taasi laga shaqeeyaaba waxay ka adkeedba nidaam kaloo dowladnimo la dhiso. Madaxweynuhu asoo taas ka shaqeeyey oo uu cunaqabataynta haddana ku dhinac furay, oo suuqa Bariga Africa inuu nagu daro kursi dhinac furay, dagaalka Shabaab kursi dhinac furay, haddana soo 60 sano kadib dastuur Soomaaliyeed dalka gudihiisa looga doodaya, baarlamaan Soomaaliyeed ina gacanta loo gelshay dheeri ka dooda, wixii ka qaldana ka bedela, waxaad aragtiinoo saxna ku dara. Kadibna dalka doorasho qof coda la gaarsiiyo, teendhadii oo kulaalka badneed loo naqamaya layidhi. Waxaasoo dhan madaxweynuhu shaqooyin xaddhaaf oo labadii sano
ka ballaaranay ahaayeen.
Labadii sano ka ballaaran oo 4 sano iyo 6 sano iyo 10 sano hadda dhimanaa lagu qaban karnay ahayd, laakiin dadaalkiisa iyo kartidiisa iyo daacadnimadiisa iyo waxaan ka daba jiitamayo u dhagahayna ka furaysto uu jiiday dalkan iyo dadkan inuu horumar gaarsiiyo ayaan labadan sano kusoo gaarnay. Labadan sano dhimano doorasho qof codaa sheegay sanadkeer inuu ku qaban karo, ku hirgeli karaan aaminsanahay.